Xafladdan oo ah mid ay ku qalin badasheen arday Soomaaliyeed oo wax ka bartay jaamacadda Imaamu Marwaas ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo dhammaantoodba farxadda la qaybsaday ardadan ka qalin jabinaysa culumta sharciga. Doctor Cabdulqaadir Xuseen Dhuxulow oo ka tirsan maamulka sare ee maxadka Imaamu Marwaas oo ugu horrayntiiba hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydan maanta ka qalin bedelatay, isagoo si weyn ugu bogaadiyey waalidkii ardaydaasi dhalay iyo macallimiintii wax soo baray ee u soo dhabar adeegay guushan ay maanta gaadheen ardaydu.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca bahda jaamacadda u hambalyaynayaa dhammaan ardaydaas jaamacadda ka qalin jabisay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan u rajaynayaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala cilmigooda cilmi naafica ka dhigo, kuwa anfaco dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladdoodana Allah uu ka dhigo. Ujeeddada xafladdan loo qabtayna ama farriimaha in laga diray ahaydna waa saddex ujeeddo ayaa ugu waaweyn. Ujeeddada koowaad waxay tahay ardaydaas ka qalin beddelatay jaamacadda in la dareensiiyo qiimaha ay leeyihiin iyo waxa ay barteen qiimaha ay leeyihiin.
Waalidiinta ubadkoodu ay qalin jebiyeen iyo haldoorka kale ee ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa dhammaantoodba carabka ku adkeeyey muhiimadda waxbarashadu u leedahay bulshada, iyagoo oo si gaara u tilmaamay qiimaha ay leedahay barashada diinta Islaamka, iyagoo maxadka Imaamu Marwaasna ku hambaliyeeyey dadaalkan uu dhallinyarada uu wax ku soo baray.
Waxaan ognahay jaamacaddan, jaamacadda Maxamed alimaam Maxamed ibn Marwasi, Imaam Maxamed Nasr Almarwasi, oo a'immada ugu waaweyn ka mid ah Islaamka oo la wada yaqaano, caalimka ah shaaficiga ah, iyo macaahidda hoos timaada, waxay mutamayis ku tahay arrimo aada u qiimo badan. Arrimahaas waxaa ugu muhiimsan runtii ahna aslu diin, aslulmanhaj ah. Dad muslimiin ayaan nahay, waa wuduuxu lmanhaj wa nasaacatuhu, manhajka diiniga ah ee fahamka diiniga ah ee Islaamka, oo ah acdamu hadihi alrisaala fi hada alkown, waa alislaam, risaalat alislaam, ayaa waadix ah, wax labsiga kuma jiro.
Horta magaca aad doorateena qiimaha badan, Maxamed bin Naasir bin Xijaaj Almarwazi, waa caalim ka mid a culimmada Islaamka oo salafkii saa la socotaan. 202 markeed hijradu ayuu dhashay, raxmatullaahi caleyh. Wuxuu dhintay iyadoo 294 ah. 92 sannadood ayuu hogaaminayay diinta, uu qiime iyo sharaf iyo xadiiska iyo fiqiga ku hogaaminaya. De waa ka dheregsantihiin. Jaamacadduna waxaan doonaynaa un de inay magacaa ku soo baxdo, idinka magacaa doortaye saasunbaa laydinka rabaa inaad tadarufka iyo guluwa la dagaalantaan oo raggaasoo kale soo saartaan.
Jaamacaddan waxay runtii anigu waagii aan ilmahayga geynahayey ugu horraysaybaba waxaan ku dooranaya waxaa ka mid ahaa kala socnaanta gabdhaha iyo wiilasha la kala soocahayo, luqadda Carabiga oo waxa weeyaan aasaaska koowaad ee jaamacadda laga baranahayo oo duruusta lagu qaadanayo ah, iyo ragga mashaayikhda ah ee aas-aasay ee rag waaweyn oo miisaan ku leh bulshada dhexdeeda ah, magaca ay qaadatay oo aad iyo aad u qiimo badan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abukar Jeynaali, ayaa ballan qaaday in wasaaradda diintu ay mar kasta garab taagan tahay jaamacadaha lagu barto cilmiga diinta Islaamka, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ku dadaalaan in ay wax bartaan si uu dalkeennu ula jaanqaado adduunyada kale.
Annaga waan garab taagnaanaynaa, waan garab taagannahay jaamacaddan soo saarayso. Jaamacaddan jaamacad kalimaha waa warshad, waa warshaddanna waxaan ka shaqaynaynaa in jiilka dambe ay sii wadaan sidii imaamyadii hore isugu dhidhiibeen. Annagana garabkiinaan taagannahay, wax kastaa uga baahtaan nidaamka dawliga. Dowladdeedana way soo dhoweynaysaa, ma u malayn maayo in aysan fiiro gaara idin yeelnin.
Ugu dambayntiina wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka maxadka Imaamu Marwaas ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid a ardada gashay kaalmaha hore ee wax ka bartay maxadka Imaamu Marwaas. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.